Baahanay dhalinta dambe ee dhalan doonta in iyaga dee wax wadamada jaarka in wax looga weydiiyo dee waxay u baahan yihiin iyo sidii ay soo dadkan ay u noolaan lahaayeenna. Markaa bal taa laftigeeda inaad yar doodahaagana kusoo darto ayaan kaa codsanaya. Inaad khayr baan ku rajinaya, aad baan ku salaamay guddoomiye, waan ka baxay caaqil.
Horta weligay qof xikmad ka hadlay kama dhex gelin. Dadkuna waa laba qaybood: qayb loo fikiro iyo qayb fikirta iyo qayb aan fikirinba. Saddexdaa qayboodba waa leeyihiin. Qaybta fikirta waxaa la yidhahdaa critical thinker. Dunida kale way ka duwan yihiin. Critical thinkerku waxa weeye dadka wax iska weydiiya qaab nololoodkooda. Yacni dadka intelligentka unbaa helaa oo darajadaa gaadha. Inaad status quo waxa jira aad tiraahdo waxan saysan u yihiin. Marka qofku markaa yidhahdo waxan maxay sidan maxay u yihiinba ayaa xalka la helaa. And I wish shacbigeenna nambarkoodu intuu doonaba ha noqdee inay su-aasha isweydiin kari lahayeen. Horka markaa mujta halkaad gaadhay mujtamacu muu gaadhin. Maalintuu gaadhana Yurubiyan baynu noqonaynaa. Yurubiyaanka su-aasha ay qofku isweydiiyaan dhayla kumay soo gaadhin reer Yurub darajadan aad ay maanta dee lagu nool yahay. Katoliga ayaa Orthodoxka dilayay, Church of England baa la aasaasay, boqorka gabadhiisa Mary bridgekan London ku qowracay, Yurub oo dhan baa farda isku laysay, qoryihii soo baxay ka 47kay gawda iskaga saareen, midhkaliyaalihii qumbalada markii dambe isu samaysteen, saakana submarine isku hor fadhiya. Waa xadaaradii ayaa halkaa soo gaadhay, dimuqraadiyadduna way kobacda. Horta Somaliland laguu sheegaya gebigeed waa 35, Soomaaliyada laguu sheegayana gebigeed waa 60 jir. Horta gebigeenuba 60 jir baynuna. Dadkana waxay ahaayeen dad nomad ah oo reer miyiya oo xoolo dhaqata oo reer guuraaya oo sii carar soo carar. Haddaba deg fuul deg fuul dimuqraadiyaddii baa lagu baranaya. Yani waxyaalaha dunidu inagu faanto waxaa number one ka mid ah inaynu intaasoo madaxweyneha isbedeleen. Waa credit-ada ugu waaweyn ee aynu Geeska Afrika iyo caalamkaba ka iibino. Saddex, ninka kankii ka horreeyey wixii lagu maagay kani waa inuu iska ilaaliyo. Hadduu iska ilaalin waayo, waa in lagu qayliyo, la dejiyo. Ka ku xiga waa in lagu qayliyo. Sababta laleeyahay Liibano maad aamustid, rational thinker, yacni waa inaad tirahdo maya, status quo sax maaha. Ilaa aad saxdii helaysana waa inaanad fadhiisan, waayo noloshu way kobcaysaa. Miyaad ku fadhiisanaysaa caawa haddaad $1000 hesho? Maya. Kunkii waa inaad meherad geliso, aad 2000 hesho. Labadii waa inaad saddex ka dhigto, way soconaysaa. Milyankuna wuxuu ka bilaabmaa hal. Haddii aanad halkii bilaabin, milyan iman maayo. Milyan iska soo duulaa ma jiro. Kunkiina haddaanad zerogii helin, dee 10 noqon mayso. Marka haddaad zero taagantahay maanta, waa inaad hal soo hesho, 10 bay ku noqonaysaa. 10 shilin, 10 senti, $10, tobanka waxay doontaa kana noqoto. Qodobka marka yaalla waxa weeye, odhan ma lihin maynan gaadhin darajada aadina weydiinayso. Waynanu gaadhayna insha Allahu tacaala. Haddaynaan adigo iyo aniga intaynu noole aynaan gaadhin, ilmahaaga gaadhaya. Waqti yacni ninka corruptionka maxkamad la saarayo oo la xukumayo waana wax fudud ee laakiin raggan ayaan inoo banaynaynin. Adoo kale iminka hadaad madaxweyne noqoto, wax badan baad saxaysaa, waxbaad isweydiisan, rational oo thinker aatay oo odhan karaa. Yani ummad markay doonayso inaad horumariso, waa inaad food securityga number one ka dhigtaa. Ummad aan waxay afka gelinaysa iyadu haynin, xurmus iyo waxbaa qaaligaroobiyo way go'day baad iiga sheekaynaysaa. Waxaynu cunaanaa waad garanaysaa. Yani waynu beeran karnaa, wax badan baynu beeran karnaa.
Waa sax, waa sax, waan gartay.
Marka
Su-aal yaran kugu yar dhex tuura, abti macaane, yar dhegeyso.
Marka intaanaad ka bixino, telefoonkaaga ii soo dir. Dadka intelligentka waan ilaashaday.
Ibraahimow, walaal, maanta ninkan Ibraahim Traore la yidhaahdo waad garanaysaa. 45 sano ee waddankiisa la maalay oo la cunayey oo khayraadkana laga dhex guranayay. Iska daa wax kale ee Afrikaamiinta ayaa maanta isaga ku cadow ah, oo wuxuu tusay Afrikaanku inay wax qabsan karaan. Waddamada jaarkiisa ah waxay taagan yihiin, muxuu ninkani noogu soo dhex baxay dadkan kale ee ku dhex jira? Inaadeer, maanta waddankeenna ciddii afkeed lagama darin, ciddii afkeed lagama darin. Khayraad kastoo Afrika yaallana liblaabkeed baa in adeer leenahay.
Carab kuma ogola dhagaxa guriga ku dhisatay magaciisa inaad ogaato inay kuu sheegaan. Dee bal waayahe walaal, maanta dahab la qodo mooyaane 12,000 ee macdanoodoo la sheegaaba Somaliland waa dhex yaallaa. Wax aan dhex oolin maanta ma jiraan. Inaan Liibaanow, ma waxaynu weynay oynu dooran kari weynay nin inaan ummaddan wax u qabta? Gebigeenuba 4 milyan baynu noroo maanta inaadeer inta magaalada dhex joogtay iyo inta soo gashay iyo ajnabiga ah iyo dadkaas ku soo guraya shisheeyahee dhex jooga ayaa shan jeer inaar ka badan maanta inta waddanka u dhalatay bilaa camalkaa. Inaar waxaa loo baahan yahay in qof dadkan uu hoos u eego, qarnimada Somalilandnimadu ay ka go'an tahay, inuu waddankan horumar gaadhsiiyana ay ka go'an tahay. Horta walaal, inuu inaga dhasho, hadduuna dhalanayna inaan ciyaartooy soo iibsano, dee waxay noo qaban karaya.
De waa horta eeg, inuu ka dhasho looma baahnaa, inuu ka dhasho looma baahna. Uu ka dhasho des odaygan adigu jooga, qaar kaloo kula midna way joogaan, laakiin underbinkay ku jiraan. Eeg, ninka imanaya uma imanayo inuu dal iyo dad horumariyo, wuxuu u imanaya inuu lacag ka sameeyo iyo ficiltan reereed, iyo wuxuu waktiga ku luminaya siduu kursiga u heli lahaa. Shanta uu xukumayana wuxuu waktiga ku luminayaa siduu usii haysan lahaa. Marka halkay ka soo gashaa in shacbi ka soo galaa? Eeg, weli miyaad aragteen maxkamadda Somaliland 35 sanaynu jirno qof tuuganimo
Way warlaayihiin, dee waa iska masaakiin moogta.
Maya, weli miyaa aragteen baan idinku yidhi. Intaasoo dowladood baynu bedelayna, qof xabsiga u galay xoole dowladeed buu cuna oo lagu xidhay, miyaa aragteen? Maalinta aad aragto qof xabsi caawa haddaan fuulo, Ilaahaygaan ku dhaartay, gidigood waan ku guri lahaa. Qodobkii koowaadeen ka booday waxay ahayd anigoo 14 sano ninkaa dhisanayo iskaaga cuni karayey. Eeg, qodobka lagu doodaay Macamuus Cabdallo ku doodaan, biil baanu siinayno, bartaa fadhiisaanno, askar baanu siino, muu cuno cabo. Melihi lacagtaan cunayo ma cabayo, khudradley baa le, mililcay baa le, laakiin waxaa la weydiin baa lagu leeyahy. Marka tiraa bankaa qola cadayaa le, bir baa lagugu dhufanaya, waa kii ku dhacay. Markaa tirahdo war halkaa tuuganimada inaga daaya, dadka aynu biyo siino, waa lagu dilaya. Eeg, marka waxa weeyaan tuuga heshiis lagu yi, tuuganimo ayaa heshiis lagu yi. Laakiin waxaan aaminsanay inuu Isaaq ku dhex jiro iyo Somalilandba qof nadiifa oo u diyaara. Nambarkoodu ha yaraadaan, laakiin way ku dhex jiraan ummadda dad nadiifa oo doonaya in wax la saxaa. Miyaan anigu caawa aaminsanay xisbiga aan watee Kaah waxay diyaar u yihiin revolution? Maya. Maalintaa haddaan hadlana bidhka u horeeya Xaashi baa igu dhufanaya, waayo waxaa imanayaa caruur Abakor Muuse Abakora oo odhanaysa meesha loo baneeya waa markayagii. Adeer adeer baa bilaamanaysa, farsamaa bilaamanaysa. Miyee xalta inaan markaa iska seexdaa? Maya. Marka aad erido kan ood kan erido ood kan erido, tuugnimadiibaa ceeb noqonaysaa. Eeg, maxaynu Muuse nidhi? Caruurtiisa, inankiisa Axmed Muuse Bixi Ciro waynu sheegnay waxay qaateen. Ina Xaashi ha la sheego, ka ka dambeeya ha la sheego. Mujtamaca markaa ilmaha dhalanaya iyo intay nagu hoos ababaysa, tuuganimadu waxay ka noqonaysaa wax ceeba. Xoolaha ciddalana in la tilmaamo. Maanta waa kuwa wasiiradii ka ooyaya, waa darajo aynu gaadhnay in xukuumaddii iyadu xilka haysay ay ka ooyeyso tuuganimadii. Waynu yani dhankii directionkii wanaagsanaa baynu u soconnaa. Marka qaab fikirka rationalkii waa inuu shaqeeyo. Halka ay dadku imoodayaan nin bilaa hadafa inaan ahay, hadafka ay shacbigu iga rabaanna waxa weeyaan xukuumaddan dhisto inaan wax la tuugaysto. Miyaad wax qabsatid? Muxuu imika hayaa? Muu wax qabsado? Miyuu ka faa'iidaysto? Hebel waxbuu ka qabsaday. Eg, maca kuwan faamiliga iyagana ee reer Gabdoon iyo kuwan isaragnabaa iska daa Isaaqa kale. Maad wax qabsatid oo daragtood iska cuntid, maad maashid, janna kabood. Jannadii waxaa loo yaqaanaa inaad gasho bilaa naxariis noqoto, xoolihii dadweynaha daldasho. Anna jannada waxaan janno ka duwan baan aqaanaayo. Jannada waxaan aqaanaa bannaanka markaan fadhiyey inaan ilmo yar dhakhtar diyaarad lagu soo qaadi karo oo qof shacab ikirayn karo oo la daweyn karo oo laga qustay oo zeer biyo yaalla aad keeni karto. Dowladda biyaha laga sugayo anoo shacbi inaan qodi karo. Marka maxay xukuumadii qaban kartaa? Waxaan idinku dhaaranayaa oonan seeflabood ahayn, Dhaartana ku degdegaynin. Ilaaha i abuurtaan idinku dhaaranaya, Somaliland reer miigeeda sanad gudihiiba biyo lagu cabsiin karaa. Ceelkii 5 cishaa lagu qodaa. 5 kilomitir haddaad ceel ka weydo, 10 kilomitir ka waahimaysid in biyo laga helo, because Ethiopia inaga saraysa, bad baynu leenay, coastline baynu nay, biyo waynagu daadegayaan. Xataa buuraheenna buuraha Ethiopia ka sarreeya. Sababtaasay webiga Jubbe iyo Shabeelle iyo biyaha badda adduunyadoo dhan dooxuna galbeed uga yimaadaa. Caqligiinu ha shaqeeyo.
Oran kugu raacsanay.
Laakiin nin waalan baad noqonaysaa iminka adigu haddaad waxaan dowladda ka dhex tiraahdood siyaasi noqoto, qof waalan baad tahay. Waa in lagu karantiimeeyo, because mujtamacii tuugada ahaa ayaad ka duwantay. Deetna waa in lagu eriyado oo xukuumad kastaa ku eriyato.
Aad iyo in war horta caqli dadkeenu waa masaakiino, war ma hayaane. Odaygii waa kan la yidhi imika Maraykan buu tegayaa, saldhiggii dee ay Maraykan iyo Israa'iil doonayeen ayaa meeshii laga wadwadaa. Odaygiina caawa dee waa kii soo qoray ee yidhi amniga badda cas waxaanu ka geysanaynaa gacan in sidii amni looga dhigi lahaa. Oday gantaalihii Xuutiyiintaa buu dee xuuraamayaa, dee sidee gantaal ay nagu soo hooban lahaayeen. Hadda amniganu sheegaya malaha Laasaanood buu moodayaa, dee meesha gantaalaa laysku garaacaa. Markaa dee noloshii baaba imka laysku hayaa, busaarad iyo waxqabad iyo waxaase ha dambeeyaan, sixirbarar wax laga qabtay iyo shidaal iyo sidii loo noolaan lahaa ayaaba loo baahan yahay imka in la badbaadiyo oo dadkoodu ay noloshooda badbaadsadaan, lafahooda badbaadsadaan, oo dee magaranaysa laftooda dee inay la baxsadaan oo meelaha u yaacaan iyo inay badbaadsadaan bay dee u dhaxaysaa. Maadaama odaygiina ayaamahan lagu soo aadan uu tegi doono sida laynoo sheegaya Maraykan, wadamalaha saldhig iyo waxbii ayaa malaha xaqlashaahii lasoo kala qaadanaya. Dee sidii Xuutiyiinta loo weerari lahaana dee waa laga soo shaqaynaya. Marka lafaheyna inaynu la baxsanay, inaynu dee meesha ku dee aynu ku silicno, aynu dhimanno ayaynu u dhaxaynaa. Horta dadka waxaan leeyahay bal toosa, idinkuna waxqabad baa ka sheekeynaysaa. Odaygiina xabaal buu idii diyaariyo, idinkii arkayda agaasimoona dee musharafadii waa diyaarinaya agaasimaha dhakhtarka weyn. Markaba dee isko dadka waa kasoo dareeraya. Marka bal ku soo caaqil.
Wanagi ma dhegeyso, wallahi inta cabsi cabsi baatay. Caaqil, waxaynu sameynaynaa lacagta dadka dabka loogu guraba sidaynu u sameyno ee loo ururiyo way naqaanaa.
Qaar baa soo qoray magteeni buu soo qaadanaya.
Ay dhegeyso caaqil, waxa tan kaleba saa loo ururiyo way naqaanaa, sida qof shabag marka qof kale loo dhigayo loo sameeyo. Mid baynu yeelanaayo, waxaynu abaabulanaa, waxaynu furaynaa one man $1 ama si dhalinyarta loogu sameeyo shaqo, bangi saadii Daarusalaamtii Dahabshiishii intii oo dhan bale. Bangigaa markaynu furno almost 2 milyan, 1 milyan ama $800,000 ay ku dhacaan ama 400,000, waxaan dhiibaanow waxaynu u xil saaraynaa in dad aynu u dirno. Imika bankan aad lahayd maantoo kale cidi uma dhowaanaysoo kale, in dhalinyarta shaqo abuur looga sameeyo dadka deegaanka ah. Part two, in ay dowladdu si amar leh ay ugu fasaxdo dhul dad waddanka u dhashay ay ku shaqaystaan loo siiyo, in Burco dusheeda saasoo kale iyadana.
Marka Dowladdaasi meeday? Dowladdaasi meeday? Mataa wasiiradeedu ooyayaanba?
Waar way ku khasbanaanaysaa Liibaan walaal, dabka kaleba sida wax loo buunbuuniyo inaar waa naqaanaa. Waa inaad ka dhalinyar ahaan 3000 oo nin oo kaadharkooga dhalashada haysta ayaa waxay ka wada shaqaysanayaan 7da kilomitir, 7da kilomitir riigna way ka qodanayaan, waxna way kala soo baxayaan. Waxay kala soo baxaana 20%na dowladdii ku celinayaan, inta dheerna iyagaa kala qaybsanaya, 10%na dhaqaale ahaan bay u dhiganayaan. Inaar haddii la idhaahdo iska daa, ardayda jaamacadda kuwa kusii jira siifiyada sii xareysanaya, hangar weynoy seexdaanoy ku tabcdaan haddii meesha looga sameeyo Liibano. Inaar dadkani waxay leeyihiin cid tafaafisha. Maanta badeennii baa halkan taallo inaar oo qoryo lasla dul fadhiya oo hebel hebel laga celinaya. Inaar halkaa haddii laba hangaroo waaweyn oo tallaagada loo dhigo, dadkan lagu dhahdo kalluunkan soo saara, kalluunkan maanta magaalada $3 iyo $4 kiilowgu ka marayo, halkan intaad ka soo daabushaan dadkeeni dib ha looga iibiyo. Halkan ay ajaanibku markay inoo keenaan alaabta, markay sii socdaan shabiga ay sii dhiganayaan maraakiibtu. Walaal, dadkan waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo. Milixdeena halkan taalla inta la qaado in la caagado lagu xidho oo.
Waddanka milixda loo soo dhoofinayo, milixdeena laga iibiyo Somaliland gudaheedoon milix kale ayna waddanka ayna iman, in Etoobiya laftigeeda lagu dhaho qaad baanu kaa qaadanaaye, milixdayadan qaado, kalluunkaygan shirkadan inamada dhalinyarta ee waddanka ka dhex shaqaysanayo keliya ka iibso. Eegde in la istaakuleeyo dee weeyaan muhiimaddu de, inaanoo la isqacan qabto oo dadkii dhalinyartii camal loo sameeyo oo dadkan isku wada mashquulsane maanta hebel xaguu baxay iyo hebel xaguu tegey iyo hebel baa hebel TV-ga uga jawaabay leh, in la kala jeheeyo oo dhalinyartan meel loo sameeyo, inay xukuumadda dee taa ay raadisay ahayd. Cidba cid uma eegtaan hadda dadkan gidaarada wada fadhiya haddii boosishana loo raadinayo. Wallah ee waxaynu u baahanay inaad inta dabada layna qabto, nin dabada sidaa inoogu riixo, ina horgalo oo ina tafaashileeyo oo dadkan inaadeer guri walba waxaad arkaysaa maanta, Liibaanow, 13 qof iyo toddoba qof iyo sideed qof oo guri shan qol intay degan yihiin hal qof uu biilinayo. Aduu halkayd ku aragtay inaad qof baa biilinaya sagaal qof, 11 qof, 14 qof, inaad hal qof baa u baxaya? Marka waxaa la doonaya inaad dadkan soo dul fadhiyo guryaha iyo bilaa camaladan in dadkan dadkii jehayn lahaa inaad dowladda inaad loo keentaan, xataa haddii aad cid u ololeynaysaanoo maanta cid waddankan la keenaya inaad, laakiin inaana loo keenin nin idhaahda aniga Somaliland waa markaygii, waa markaan anigu xilka hayey, waa markaan anigu cunayey, waa markaan jib balaasuunka dhisanayey, waa markaan baloogyada qabsanayey, waa markaan hangarada samaysanayey, waa markaan afartanka guri yeelanayey, waa markaan ciyaalkayga meel gaadhsiinayey, waa markaan ciyaalkayga Yurub geynayey, waa markaan inanta Hargeysa ugu quruxda badan guursanayey, waa markaan udhaalka ku shidan aan ka seexanayay magaalada. Marka caaqil bal ku noqo hawshan inaad waxaad haddaad cid keenayso ood maanta cid inoo soo dabagelayso, inaad cid danta dhalinyarta iyo kacaanka iyo ummadda iyo shacbiga iyo qaranka iyo calankeenna inaad horumar gaadhsiin karaysa inaanu keensanno oynu ku daba faylna ayaa aniga ila tahay inaad waan idin taageer baxaya.
Horta anigu ama Wadani ha noqoto ama ka ha noqoto ama Cira ha noqoto, beenaalaanay haddaan idinku idhahdo janna idin geynayaan, beenaalaanay haddaan ku idhaahdo wax weyn bay isbedelayaan. Laakiin hadalka qodob ee muhiimkeen ogahay waxa weeye in ay ceeb noqoto tuuganimada iyo qaraaba kiilku oo uu kii hore ku degay, cashar bay u noqonaysaa kaka dambeeya. Hadduu indha adkaadana kaka sii dambeeya cashar u noqonaysaa. Mujtamacuna dimuqraadiyaddii bay baranayaan. Dalkuna dunidu waxay qoraysaa inuu adkaaday oo maalin walba peacefully nin lagu dejinayo, nin kale lagu saarayo. Waxaan se anigu ballan qaadi karaa Liibaan ahaan inaynu wax badan abuuri karno, oo weliba imika markaa dee xukuumaddan imika ay dhaaftoon dalka ku noqdo, waxaan jecelahay inaan charity badan asaasno, microfinance-ka dhalinyarada, horumarka biyaha wixii aan ku tari karno, dowlad iyo inaan la kaashano, inaan shacbi la kaashano, qurbajoog inaan la kaashano, khayraad aasaasno, deegaan walba baahidiisa, oo weliba number one dhalinyaradu ay tahay sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa. Shaqa abuurkaasina waa wax iska simple oo in dhalinyarada farsamadii gacanta la baro, oo yacni technologyga, AI-ga, laydhka, biyaha, plumberka, electricianka, engineerka, wastaadka, talbiista, sharaxaada guryaha, fadhiyada sida loo sameeyo, sariiraha. Marka dadku laba qaybood bay noqonayaan: ganacsato oo pioneer oo bacmushtara iyo business, shaqaale civil servant oo shaqaalihii dowladda ah, ciidamo qalab sida iyo kuwii qalabkii gacanta siday oo laydhkiya. Marka nin weliba xaafadoodu marka ay ogaato, tusaale ahaan haddii ay soo baxaan saddex Jibriila Bokoray oo ay reer Dalal yihiin, reer Dalal marka leydh xidhanayaan, waar inankiina hebele leydhka yaqaanay u yeedha la leeyahay, waar inankii reer hebele qasabada yaqaanay u yeedhaa la oranaya. Marka shaqa abuurkii ayaa gudaha dhex wareegaya. Marka dad skills horta u baahanaya ma nihin, skills shortagesna ma dhacayso. Shirkadii waxyaalaha ugu badan aynu dhisnaana waxa weye qurba joogta inay guryo dhisato iyo tuugta dowladda xadda. Marka wax badan in la bartaa waa farsamo. Waxyaalaha iga dhex guuxana way ka mid too dee saakadan aan ka hadlayay, iskuulka Xamdaan ee la xidhay iyo meel kastoo bannaan iyo wixii la dhisi karaaba in farsamo gacmeed laga dhigo. Qodobkan biyuuna maba weyno, riigga Maraykanka ee dhulka hoose gaadha waa 1 milyanoo 5 cishana waa lagu qodaa, shidaalkiisuna wax weyn maaha. Oo yani waxaan dhan 120-ka layga siiyey markaan Turki kasoo baayacayna waa 500,000 riigga dhaniba. Waataan dee ku sawirnaa Koonyo shirkadii aan heshiiska la soo galay.
Laakiin haddaan idhaahdo saaka xukuumad ka ahaa ayaa big change keenaysa, beelaanaana. Laakiin haddaan idinku idhaahdo seexdana, daalin baana. Maxaan daalin ku ahay? Tuugo lama daayo, corruptionna lama daayo. Ninku markuu raagana dictator buu noqdaa, taana lama daayo. Dalka uma wanaagsana, ummadda uma wanaagsana, shacbigana uma wanaagsana. Marka maca ina Xaashi inuu 5 sano inala dhaafo caawadan anoo dhisaya ma aaminsani. Shan markuu taaganyay in garbaha iska laalaadisaan ayaa shacbi ahaan idiin dana oo tiraan deg. Dalka uu kabcaya weligiin ha odhanina maalinba mid baa la dhisaya la degaya. Waxaynu dhisnay waa shan madaxweyne oo mid 12 sano isagu dee odayaal madax dhaqameed gacanta u taagayeen. Marka shantii madaxweyne mid ka jar, afar madaxweyneynu dooranay, waa Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyo, Muuse iyo Ciro. Weli meel maynaan gaadhin.